Maantoo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha 10aad 2017-ka, sida caadiga u ahaan jirta gobolka Banaadir waxay u ahayd maalinta bilaha ee nadaafadda. Alxamdulillah, saaka nadaafadda annagoo dhan, maamul gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan maanta nadaafadda qorsheeda ka soo bilaabnay isgoyska lambar 4 ama kilomitir 4 ilaa iyo qorsheen wuxuu ahaa dhowr jaha la kala aadayay ilaa Isbitaal Madiino. Qaybna waxay ku qornaayeen inay ka soo dhaqaaqaan nambar 4 ilaa ay soo gaaraan isgoyska Ex Zoobe ee hadda loo bixiyay 14-ka Oktoobar. Qaybna waxay ahayd marka laga soo leexday Ex Zoobe 14 Oktoobar ilaa ay la soo aado Danwadaagta hoose inay ka shaqeeyaan. Qaybna way gudbaayeen ilaa Istaal Banaadir, kadibna waxay u leexanaa ilaa iyo waxay gaarayaan Istaal Madiino, oo albaabka Istaal Madiina ayay maanta nadaafadda ka socotaa. Hadda meeshaan ku sugannahay waa masaajidkii caanka ah ee masaajidka Danwadaagta ee sarta Zoobe deriska la ahaaba. Sida aragtaan masaajidka dhibaatada ka socota, dhibaatada hadda ku dhacda waa aragtaan, waa wada dubgabi ahaantiisa. Hadda maamul gobolka Banaadir shaqadan uu ka qabanayaa in oo la garab istaago culummada oo marka hore dhinac looga hagaajiyo oo dhagxaantii kulli dhinac looga bixiyo. Marka intaas laga hagaajiyo kadib, insha Allah, annaga maamul ahaan Ilahay idinkiisa waa garab istaagaynaa wixii dhismo ah, wixii karaankeenna awooddeenna ah. Beyd Ilahay wax ka qaalisan oo wax ka wanaagsan wax la gelin lahaa ma jirto, inaan garab istaago Ilahay idinkiisa. Haddana yacni waa ka jawaabnay baaqi ee noo soo diray yidhaha masaajidkaan dunsan oo maanta waa kusoo leexanay, haddana shaqadaas ha ka socoto. Marka waxaan ummad Soomaalida ugu baaqayaa, qof kasta wax ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato. Beyd Ilahay wax ka qaalisan laga qayb qaadan lahaa ma lahan. Annaguna waa garab taagannahay dadka dhammaantoodna. Waxaan ugu baaqaa, nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Maanta dhowr meel oo ganacsiyaal hortoodan hagaajinaynay, ayagaa dhib gaara, Ilaah ha u dhib yareeyo oo u sheeg Ilahay idiin dhib yaraan yiri, laakiin markaa ganacsigiina kusoo laabataan hortiina inay bilici nadaafadda sideeda ahaata ayaan kula dardaaranay. Annaguna bil kasta waa sii wadeennaa. Weliba meesha dhibta uu ka dhacay oo masiibadii qaran ee ka dhacday 14-ka Oktoobar ayay maanta ahayd diiraddeena inaan kaalmeenno dadka dhibka soo gaaray oo aan awoodi karin iska qaadaan dhagaxyada, aan awoodi karin iska qaadaan biraha, oo tabartooda aysan ahayn oo u baahan inay baabuur weyn loo keeno. Marka maanta waxaan u dooranay meeshaan waxay tahay inaan dadka garab istaagno, maadaama annaga aan dadka u adeegayno, inaan qayb ka noqonno wixii ayaga culays ku inaan culays kala qaadanno, nadaafaddana ka qayb qaadanno. Marka mar labaad, mar saxaad, waa mahadsantii. Dadka dhan waxaa ugu baaqayaa ololaha nadaafadda ee bilaha ah waa iimaanka barkii, qof walba ha ka qayb qaato. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.